Waanu idiin taagannahay. Waxaa la yidhaha shaarkaagoo lagugu qabso, shaarkaagoo lagugu qabsado waa laga garbaxaaye. Almiidaan waasac, odaygu waa idiin fadhiyaa. Dhowaan hees baan soo qaadi doonaa, laakiin dee aan jacburiyo layihahda yaa. Everyday offline ahaw, ka dhacsanow, TikTok joog yaa.
War Zakariya waxaa la yidhi Zakariya Nuur Saakin wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa, xaggaad joogtaa?
Fadhiyayaa, bal wax allaale waxaad i weydiinaysaa soo daaya.
Ilaa anigu horta erey baan su'aalayaa. Waxaan maqlayay maanta Jabuuti buu joogaa, bal horta xagga joogta noo sheeg.
Waa meeshu jooga ka baxo.
Kamaradana waa idinku qaban karaa. Hargeysaan joogaa anigu.
Waar wixii bareefadkaaga ah haba sheegin. Maxaa bareefadkaaga aad uga warramaysaa? Meeshaa doonta joog.
Locationkaan sheegayaaye.
Maya, anaa su-aal weydiinaya Sakariye. Sakariye, waan ku salaamayaa horta.
Dalkayga iyo dadkaygaan la joogaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan haystaa taageero yug jug ah.
Sakariyo.
Dee maya, imaada reyaal. Horta hadalka aynu kala helno.
Soo daaya.
Waxaad rabtaan su'aala buu yidhi, qofka afka lagama soo booday. Anigu erey baan su'aalay, ereygan hadda wuu iiga jawaabayaa. Taageeraanu u nahay, waanu taageersan nahay Sakariye. Waxa weeyaan ninaanu haddii Ilaahayba ku rooyay aad iyo aad u taageersan nahay, muwaadina waddanka weliba haddii Ilaahayba ku rooyahay wax badan u qabtay. Marka annagoo taageersan dee ha iska kaaya horkeenin, ha odhanina ereyga ha su'aalin. Horta ayaynaan iska hor iman innagu, innagaynan meesha joognaa.
Oo maxaynu iska hor imanaynaa innagu?
Ku yidhi ha su'aal.
Anigu waxaan xaq uguma lihidaba taagantiin baqarkiina.
Maya walaal, maya, maya, beersi nool kun baran uu ka hadlay, laakiin wixii dee qofka bareefad u ah, qofna waa wixii bareefad isaga u ah, waxna waa wax dee populationka dhexdiisa de la isweydiin karo. Markaa saas u badan inaad idhaahdo hadalka ka wadaye ku soco.
Weydii waa caydi bareefadba ma
Anigu horta erey baan su'aalo, waa uu iiga jawaabay. Idinku ku socda, idinkaaba degdegayay.
Maya, ina adeer degdeg ma jiro ee Sakariyow, horta waan ku salaamayaa. Halkan annagu kuma haysano.
Ma kaa horeeya, Iimaaney? Ma kaa horeeya?
Haa, ee ku soco waayeen.
Waayahay. Horta wuuba dhaca, inankii wuu dhaca.
Horta hablow, ninka su'aal mana weydiisaan, maygana kama baxda.
Telefoon bay markiiba kasoo daba direen.
Okay, waayo wuu iska soo gelayaa. Anigu waxaan idin odhan lahaa, inankaa inagu ma haysano, dadkeena qolka jooga qof haysano.
Inagu ma haysano, haa.
Isaga ilmaadeerayaal, inagu ma haysano. Anigu eeg imka waxaan lahaa ma kaaga horeeya, waxaan doonaya hadalka inaan waddo u
ku lahaa aniguba miyaad maqlay inaan ugu bilaabay annagu kuma haysano, Sakariyow?
Haahey, horta inagu ma haysano, dadka haystana waxba inagama gelin. Dadka Soomaaliya ku eedaynaya le Soomaaliya la shaqeeyaana, inankani Hargeysuu joogaa ama Somaliland buu joogaa. Somalilandna sirdoon bay leedahay. Hadduu dembi ku jiro, sirdoonka Somaliland baa jooga. Hawl noo taalla annaga ma aha taas, dowladdaas.
Maaha hawl inoo taalo, inaga baandheer.
Ha, dowladday shaqadeeda tahay. Hadduu dembi faraha kula jiro, dowladday shaqadeeda tahay. Anigu inta qudhee aan odhan lahaa waxa weeye
Soo qabo Maxamed, waa kan soo noqday. Soo qabo Sakariya, soo qabo Maxamed.
Soo celinaya walaala sugaye.
Dee su-aalahana inoo maamul, hawshana inoo maamulo, golaha inoo maamul, Maxamedow.
Sakariya ma haystana, idinka hayste. Qofkii haysto su'aal weydii ama qofkii su'aal caadi weydii.
Maya, ma haysano ee waxaan weydiinaynaa waxa ka jira social media dhexdeeda.
Anigaa su'aalo u qabanaya, anigaa su'aalo u qaban Sakariya.
Gudoomiye, soo dhawow mar labaad.
Anigu aan hadalkayga dhamaysto, anigu aan hadalkayga dhamaysto. Okay. Sakariyow habar, waan ku salaamayaa. Su-aal waan ku anigu waxa su-aalba maahay, advice baba ku siinaya.
Dadka ugu ayaan daran bal soo daaya, soo daaya, almidaan waasa waryaa.
Waa Soomaalida waxay tahdaa ninka dadka ugu isha dheer baa dadka ugu Allahumma salli wasallam.
Ilaahay yaqaana. Horta nabiga ku saliya soo daacad oo Ilaahay ku ogyahay oo lilaahi ka tahay, si daacadnimaa baan uga jawaabayaa. Bal in maad reer soo daaya. Wallahi Hargeysaan joogaa shacab, wallahi hay'adaha dowladda iyo kuwa amnigu.
Ay, okay, xor baa tahay. Meesha okay, dhamayso waaye.
Anigu waxaan ku fadhiya liicin kartaana ma jirto, waana isku kalsoonahay. Laakiinse qofkii jaafaajiriq
Jaafaq jiri ma jiro, jaafaq jiri ma jiro.
doonaya iyo canjarafayn rabaa.
Jaafaq jiriq waa luqa in adeer.
Waan u jawaabayaa ilmaadareyaal, qofkii ay daacad ka tahay inuu daacad baan kaga jawaabaya, xumaan ka tahay languageka lagula hadlo ama luuqadda lagula hadlo qofka noocaasee sawaabana ee geedsraba uwaabkaana waan aqaanaa. Anigu baddan qaleyl kaga soo baxay, afarta qaarada adduunka waan tegey, waayo arag baanahay. Almiidaan waasac, kulli shay irjici ilaa.
Dirdhabaanahay. Wixii Ilaahay waxay soo marsiiyey, hadday jibaadii caaro tahayna waan ku faanaayo, taariikh baan ka dhaxlay. Hadday noqoto inaan Xamar iyo Garoowe tegayna, nimaan dhul marin dhaaya ma leh, waan ku faanaayo. Oo wax lecturada iyo casharadaan bixinaya waxa weeye waxyaabaan doonayo inaan uga faa'iideeyo kuwa gogooda iyo gurigooda iyo tafta hooyadooda aan dhaafin. Marka haddaad iga faa'iidaysan weydaan, idinka lee waaya. Haddii kalena anigu mar walbaba wacyigelinta waa lama huraan, waan idinku wadayaa. Kalsoonida shacabkayga waxaa ka horreeya ka dowladdayda ayaan haystaa oo igu faanta oo igu baanta oo weliba aan u tudhaayo markay yidhahdaan, "War halkaa ma kaa qornaa? Ma shaqaalo ma ka noqon? Ma ka shaqaynaysaa? Xilkaa ma ku siinaa?" Idhahdo maya. Intuu xaalka dalkeenu san yahay, ixtiraam iyo dhegeysi keliyaan u baahanahay, iyo waxaan soo gudbiyo in marka lagu qancana la eego, marka kalena wax laga soo weydiiyo, telefoon aan laygu eegin, ixtiraam iyo qadrin ma baahan. Intaasaan sharaf ku leeyahay. Idinkana qof aan wax weydiistay iyo qof aan qurbajooga oo wallaahi dadka qurbajooga dadka ugu badan ugu aan yacni aan aada uga digixoodo, aan ka damqado ayaa tihiin. Waxaan mustaqbalka jeclahay in barakacayaal intaad ku haysataan qurbaha oo aad cayr ku qaadanaysaan ama fayl u gelaysaan. Waan ku soo noolaa, guryadaa laygaga jara aniga Scandinavianka, baasboor Swedishaan haystaa. Waxaan jeclahay in aad taas aan ka doorbidayaa in kaamamka barakacayaasha Somaliland oo la qurxiyey, oo musqulo leh, oo meel cunto oo biyo xidhan leh, oo aan biyo furan lahayn, oo aan yacni caafimaad qabto oo fayo dhowrsan, inaan dib idiin kusoo celino qurbajooga. Waana weliba inaanu awrusheeye kaamkaama idinku samayno, aan idin tashkiilino oo aan idin quraan saarno. Waana intaad u baahantihiin. Waan ka baxay, soo dhawaaya.
Waay, haddaba waay, anigu advice baa ku siinaya, waad mahadsan tahay. Abar aad bay social media hoos iminka laba casho u murgay. Dad kolley dee dadkeenana waa taqaanaa, waa dad iska xagxagasho badan. Annagu Ilaahay subxaana watacaala unbaa og wixii meesha ku jirana. Waxay aad baa waxay kugu eedeynayeen inaad Soomaaliya ku xidhan tahay, wakaa hay'adda NISA la shaqayso. Shalay waxaasa lagu ololeynayay. Haddaad ku xidhan tahayna Somaliland baad dhex joogtaa, taasna sirdoon bay u leedahay, sharci baa ka jira. Waxaad social mediahu waxba kama qaban karo, waana arrintaa qalad baan u arkaa, horena waanu iri anigu, iminkana halkii baan ka taagan. Somaliland baad u joogtaa, sirdoonna dalku waa leeyahay. Taas waa advice, waa phone baa lagu waalayaa, moogtay, waa lasoo garaacay marka.
Safiya, may maqlaysaa walaalo?
Adeer, uu ku maqlaya laga yaabaa, wado.
Ahey.
Soo qabanaya Safiya, one second, inaad qof kalaan soo qabanaya, su'aal weydiinaya Sakariya.
Okay, waayo, waa caadi nader.
Okay, taa habar inaad maqlaysa baan u malaynayaa. Iyadu waa taas, Somaliland baad joogtaa, sirdoon bay leedahay, sharci baa ka jira. Marka waxaan lagugu eedaynayo dee cidina shaqo kuguma leh, Somaliland baad dhex joogtaa, ninna ha ugu hamran. Waxaan kaloo habar ku odhanayaa, haddii wax silly question halkan lagaa weydiiyo, waa have no answer, waad fahmaysaa, ma garatay? Rag baa shalay sharaftooda lagu baraha bulshada lagu dhex jiiday.
Habareer, ma maqlaysaa?
Iyaan sharafta
Waxaa laygu eedeynayo waxbaa ka jira, waxaa laygu eedeynayo waxbaa ka jira. Waayo xogta Soomaaliya ee hay'adda NISA waan helaa.
Maya, silly question waxaan ku fahan hadalkayga korka ka gooso.
Dhegeysadee, ta Mossadna waan helaa, Mossadna waan helaa, sirdoonka Maraykanka iyo SEPO ee Scandinavianka ugu awooda badanna waan helaa, ta intelligenceka Itoobiyana waan helaa. Waxaasi waxaan u helaa aan uga faa'iideeyaa qarankayga iyo dadkayga iyo dalkayga, idinku aad ka mid tihiin. Anigu laakiinse waxaan fasax iyo aan karaamo ka haystaa hay-adahayga amniga ee hay'adda sirdoonku kow ka tahay. Ma fahmaysaan? Haddaad wax fashilinaysaan, su-aale weydweydiinaysaanna, mar baa jirtay aan idin xasuusinayaa, commentiska laysoo dhigaa. Buuhoodlaan joogay, xafiis nabadii nolol baan ka furayay, hay-addayda qaranka Somaliland sirdoonka ayaan u shaqaynayay. Warkaa waan idin caddaynaya.
Maya, arrimahaaga hayso, laabta ku hayso, adiga laftigaagu laabta ku hayso.
Idinkaa wax qodqodee, shaqadaan idin haynaad fadhaysaane. Maxamed Cali Baadiye oo taliya ku-xigeenka sirdoonka xilliga ahaa, nin reer Axmeda, ayaa markhaati ka ah. Waxaa ka ah hanti dhowraha Axmed Dirir. Waxaa ka ah xilligaa raggii joogay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Adeer, haddaba shaararkaa la xidhaaye, wax kalaa la waxaystaaye, bad ha gelina. Weliba anigu intaasaan idiin kor maray oo idiin korkaxaadiyey, intaana idinkaa iga keenay shaqadaan idiin hayay baad fashiisay.
Okay, waay, waan ka baxayaa. Waxaan ku idhi adigu wax hadal korka ka qaado. Waxaan ku idhi silly question have no answer.
Dee Maxaan uga qaadanaya? Adigu haddaad qof fiican tahay, maasha Allah, ay caqli badan tahay. Waa kuwan maalin walba waa dhab. Sirdoonka NISA xidhiidh baan la leeyahay, xog kasta ayaan ka helaa, Inamadeenaan ka helaa, inamadeena la dilay baan ka helaa, kii Garowe laga dilay lagu dilay baan hayaa. Weli cid umaan sheegin. Shalay iyo maanta iyo doraad bayna qabto shir baan doonayey. Salaadiintii maanta hadashay waan saluugsanahay, say u hadleen sax maaha. Wax ka badan inaanu ka update karayno ay ka hadlaan maan rabnay. Sida la rabo go'aanka soo bixi doonaan ognahay, 18-ka bisha in maxkamad la keenayaan ognahay. Waxaa soo dhan, adeer, danta dalkayga waxay duqsigu danta wasakda dantiisa ayuu ugu taagan yahay. Adeer, meel kasta waan u gelaynaa dalkayga, dadkayaga. Ee TikTokan baa anagu waxaan waa baal toog uun la casriyeeyo, waa wax quruna oo dad aad u fool xun oo nolosha ka dhacay soo galaan. Waxaana soo geliyey marmarka qaar waa waaye iyo arrimo iyo baadhis iyo dabagal. Shaqaba kuma lihin baa anagu waxaan.
Waayahay, odagaan su'aal weydiiyo, Maxamedow.
Haye, ku soco.
Maadaama marti halkan inuu yahay, maxaad iga horanaysaa dee? Yarasu saaxib. Su'aasha inaadan ku weydiinaya waxa weeye, haddaad i maqlayso, ninka Maxamed Axmed la yidhaaho ma wax gaara?
Dadka su'aalaha weydiinaya ma reer Somaliland ma yihiin mise waa dad kaloo ka baxsan?
Ha, dadkan waa wada garanaynaa, dadkan waa dadkeeni weeyaan.
Dhulkaadi imaanay, ha, dhulkaadi imaanay. Ninka Maxamed Axmed la yidhaaho ma si gaara baa isu haysaan?
Calaykum dhammaan waan idin salaamaya walaalkaaga.
Weriyaha ahaan jiray.
Zakariya Nuur Saajina waa queen qaran walaal, inaan kula hadlaan rabaa. Marka dadkan ka dhamaysato waan ku sugaya inaad arki qaali waan sheerkaagina waan helay. Ma maqlaysaa, Sakariye?
Yaa ku jir muudka, wuu ku maqlayaa, ku jir.
Ku maqlayaa, walaal.
Haa, Sakariye, waa ku salaamay dhammaantiin walaal. Okay, waayahay, sug waaye.
Su-aasheedu ma maqashay, Sakariyow? Su-aasheeda ku weydiiye waxa weeye, ninka Maxamed Axmed la yidhaahe ee weriyaha ahaan jiray ma si gaara baa isu haysaan? Wax gaara baa idinka dhexeeya?
Maxamed Axmed maba aqaana. Maxamed Axmed waa kee?
Haa, nin Maxamed Axmed la yidhaaho dee hawshan TikTok ka waday ayaamahanba, weri ahaan jiray.
Wallaahi bay iga tahay inaan aqoon, maba aqaanba. TikTok beryaha ma soo gelinba. Markii maanta laysoo sheegay lagu ilaa xalay meesha waa lagu falanqaynayay baan soo ero galay, soo eegay. Markaa wallayga tahay inaan aqoon lahay Maxamed Axmed kaad sheegaysid.
Qolka laga Daba ninka qolka Maxamed Axmed iyo ninka Cabdifataax iyo Cabdixakiim waxa ugu qornaa ma garanayo.
Xaguu ka shaqayn jiray? U wada yeela walaal, wixii aniga su-aal iga qaba ama wixii dood iga qaba, almidaan waasac, si cilmiyeysan oo degan baan ugu jawaabayaa.
Haa, inaad waa ku salaamaya, Sakariye Nuur Saajinow. Kolley intayda halkan saarnay badana qurba joog baanu u badannahay, platformadan unbaa wararka lagu kala qaataa. Inaad horta su-aashan ku weydiina waxa weeye, ayaamahan barnaamij ama mashruuc baa jiray TikTok ka socday oo adiga lagugu eedeynayey, oo ah inay dad qurba jooga oo weliba dhalinyara oo weliba qurbahan ku koray inaad lacag ka ururisay, aad ku tiri waxaan idiin soo samaynayaa maxay tooley abaalmarin, kadib ay kuu dhiibeen liis 100 qofa oo aad liiski intaad lacagtii ka qaadatay, liiskiina ka qaadatay, liiskii 20 intaad kaga soo dartay, 80 qof oo kale oo aan xisaabta ugu jirin oo aad jeebkaaga kala soo baxday kusoo dartay. Taasi waa su-aal caddaynteeda lagaa rabo. Su-aasha labaad aan qabaa waxa weeye, maalin maalmaha ka mida page-kaaga waxaad ku soo qortay intay salaadiin Burco ka hadleen, suldaanka guud ee Arab ka mid yahay iyo salaadiin kale, ina aad tidhi waa ictisaam, waa huwan, waxay ka soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana bal caddaynteedaanu kaa rabnaa, sidaad ku ogaatay inay huwan yihiin. Haddiiba ay huwan yihiin, maxaa loo qaban waayey? Dowladdu qaban weyday, maadaamaad leedahay dowladdan la shaqeeyaa. Hadda waxaad noo sheegtay oo aad nooga dhawaajisay inaad ka tirsan tahay NISA, lala shaqayso, xogtana aad ka raadiso. Sirdoon waan garananaa, dee nin raga waa garananaa. Markaan war ka rabo isna waxbaan weydaarsanayaa. Ma lays odhan karaa oo halkaa dee ma garanaysaa, ma lays odhan karaa markaad warka ka doonayso adiguna warbaad gudbisaa oo dee ma garanaysaa, ilan qof iskama warramo. Aniga maanta xog markaad ka doonayso waa inaan ama lacag dhaafsiisadaa oo hunguri dhaafsiisadaa ama waa inaan xogtaa lamida bixiyaa. Ma lays odhan karaa adiguna xogtaa lagu siiyo xog lamid oo Somaliland ayaad dhaafsiisataa? Waa su-aasheeda saddexaad. Waxaan ku arkaa had iyo goor adigoo ah mashruucyo aan shacabka reer Somaliland isku raacsanayn dabada ka riixa. Number one, Ir Samaalaha ka mid a shacabka reer Somaliland iskumay raacsanayn. Number two,
Suldaan, soo koob.
Soo koob, waad badisay.
Dadkoo dhan isaga afhayeen u ay ha dhamaystay daa.
Number two, barnaamijkii abagadhaha iyo ka labadaaba waad hor socotay. Labadaba barnaamijaad adigu wadatay aad abaanduulaa u ahayd, shacabka reer Somaliland iskumay raacsanay, way ku kala qaybsanaayeen. Ma keligii muwaadin baa tahay oo mar walba aragtidaad la timaadaa sax oo dadka kale ee kaasoo horjeedaa waa huwan iyo ictisaam iyo qarandumis, mise adigaa mashruuc gaara wata oo waddo khaldan maraya oo Somaliland iyo qaranka hor cararaya oo mashruucyadan aad wadataa ay khaas ugu yihiin, mise dowladda ay waxaan kuu dirsato wax dowladdu dabada ka riixaysa weye, mashruuc dowladdu soo dirsato ayuunbaad fulisaa? Inaad aroo ku salaamaya, waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan kusoo halqabsado su-aashaada ugu dambeysay araarteeda, dadka horta marka koowaad waa aqbalkeen iyo arrinkeen. Anigu waxaan ahay arrinkeen, marka waxaan jeclahay haddaad adigu aadan arrinkeen aadan ahayn aad noqoto aqbalkeen, haddii kale aad ahaato arrinkeen sayid oo kale. Taasi waa taa. Su-aasha koowaad haddaan usoo noqdo, dhalinyarta cabanaysay ee TikTok ku jirtay, dhalinyartaasi waa dhab, way jirtaa. Dhalinyartaas anaa diyaariyey, aniga oo ah aasaasaha ahna guddoomiyaha dalladda Daljir iyo Sixilqaan. Waxaan u xil saaray inay soo xulaan bal xagga TikToka, maadaama anigu aan TikTok aanan xirfad iyo aqoon badan iyo aanan asxaab ku lahayn. Marka dad liis baanu soo saaranay, liiskaasna 100 qof muu hayne, afar dufcadood baan soo saarnay min 100 ah, waa 400 qof, laakiin halkudhig wuxuu ahaa 100-ka qaranka, difaaca qaranka. Dhalinyartaas group WhatsApp baan u sameeyey, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaan u sameeyey. Xogaye islaanta Aid Power la yidhaahdo, inanta Ilaahay raalli ha ka ahaado, in adeertay ayaa xogaye ka ahayd. Guddoomiye waxaa ka ahaa nin yidhahda Axmed Khadar, guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa nin gentleman yidhahdo. Magacyadaasi waa TikTok, anigu maba aqaani xitaa qabiilkoodii iyo cidda yihiin, ma walaa ma sheegi karo. Odayna waxaa ka ahaa nin la yidhahdo walba aarka Caynaba. Gruubkii WhatsAppka waan u xil saaray, TikToka soo xulaan kuuri. Dadkaasi waxbay soo xuleen, 100 qof ay iisoo gudbiyeen. 100-ka qof ay iisoo gudbiyeen dad huwan huwan kalkaal nacab aan nasteexa Somaliland iyo ujeedka aanu lahayn aan ahayn ayay u badnaayeen. Waxaan ka soo qaatay intii aan ku yidhi wax soo xula iyo intii macquulka ahayd ee noo ii cuntantay anigii weliba maamulka dalladda oo weliba guddi ah oo guddi fulineed leh, golo dhexe leh. Waxaan intii iyo intii soo xusho aan ka xishoonaan nidhi barintaana ha la abaal mariyo, intay soo xuleenna intan macquulkaa laga qaato, intii iyo 100-kii dufcaddii koowaad in kale oo macquula. Markasta waxaan kusoo dareynay haldoorka reer Somaliland ee kudayashada mudan. Dufcaddii koowaad Riyaale iyo rag lamida, Cabdiraxmaan Tulwaa, Xasan Ciise, dad saasoo kale ah baan kusoo